Halkan aadka u quruxda badan waa Xaabo. Waa magaalada ganacsiga ee gobolka Raas Casayr oo horaantii uga tirsanaa gobolka Bari.
Waa meel soo jireyna muddo, waxay ku taallaa meel fiican oo marso ah. Dadka ugu badan oo u adeegno waa dadka tuulooyinka ka yimaada inta badan.
Xaabo keliya ma ahan magaalo ganacsi ee waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan ee dalkeena Soomaaliya. Biyuhu waa nadiif, ciiddu waa caddaan. Waxay markiiba indhaha ugu qabanayaan kalluunka badda heehaabaya iyo geelii oo badda dhex dabaalanaya. Intaan magaalada Xaabo joognay, waxaan booqannay goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, waxaan tijaabinay cuntooyinka kala duwan.
Kan badanaa coastal weeye, xeebaha laga helaa, kana badweynta laga soo qabtaa.
Magaalada Xaabo waa magaalo qadiimiya, taariikhdooduna aada u fog tahay. Waxay la taariikh tahay sida Saylac, sida Berbera. Xaabo waa magaalo ganacsiga gobolka Raas Casayr. Waa magaalo ay hoos yimaadaan ilaa iyo 60 tuulo oo dhanka miyiga ah. Ganacsigeeduna wuxuu ku xiran yahay badda iyo biriga labadaba. Biriga markaan ka warramo, wuxuu ku xiran yahay xoolaha nool, maydiga, beeyada, sida xabkaha iyo wixii la mid ah. Badda markaan idhaahdo, waxay ku xiran tahay kalluunka noocyadiisa kala gudsan oo badda aada looga gurto. Waxay leedahay hoori weyn oo dekad dabiiciya ah oo Ilaahay ku minaystay, oo xilliyada baddu kacdo, sida xagaaga oo kale, shimaalku baddu aada u kaco, gaadiidka oo dhan waa meesha keliya waxna ka degaan waxna ka dhoofaan. Waxay kaloo caan ku tahay dhirtan aad aragtaan oo la yidhahdo showrada, oo Soomaaliya inteeda badan meelo dhifa sida Caluula iyo meelo dhifa ayaa leh dhulka khooryada leh oo xooluhu ay ku nool yihiin. Geedkaas waa geed xilliyada ama jilaal ha jiro ama barwaaqa ha jiro, labadaba xooluhu ay ku nool yihiin. Jilaal kasta oo jira, xoolaha nool sida geela iyo ariga iyo wixii kaloo la halmaalaba.
Xaabo oo ah meesha hadda aan joogno waa xarunta ganacsiga gobolkan Raas Caseyr. Meelo badan ayaa looga adeegaa sida Caluula, Murcaanyo iyo tuulooyinka weliba. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano ganacsiga iyo siduu u kala socdo iyo sababta ugu weyn ee magaaladan u noqotay rugta ganacsiga gobolkan Raas Caseyr. Soo raaca. Assalaamu calaykum. Mudan iyo see tahay? Fiican tahay? Maasha Allah, xal ka war. Ganacsiga ka war, xaguu noo maraya maanta?
Ganacsigu maasha Allah aad buu kala socdaa. Hadda Ramadaan baa lagu jiraa, aad baa loo shaqeynaya, bakhaarada u shaqeynaya, waa la adeeganayaa. Waxaan muddo ganacsiga ku jiray ilaa taqriiban dhowr iyo toban sana. Waxaan ganacsanayay Boosaaso, Xaabo. Waxaan gadnaa badeecadaha kala bedelan sida raashinka, dhismaha, shidaalka, badeecado badan baa gadnaa. Dadka ugu badan oo u adeegno waa dadka tuulooyinka ka yimaada inta badan. Waana soo dalbadaana, waa u adeegnaa oo baabuur baa loo soo saaraa, u qornaa. Xaabo waxay ku noqotay xarunta ganacsiga. Waa meel soo jireyna muddo, waxay ku taallaa meel fiican oo marso ah. Badeecadaha waxaa lagu keenaa laash, waxaa laga soo saaraa Boosaaso. Laashkan weyn oo bacda ku xiran tahay baa lagu keenaa, kaasaa xeebta laga keenaa, xamaal baa soo dejiya, badda la galaa, waa baabuur baa lasoo saaraa, saasaa bakhaarada lagu keenaa. Haddii ay wadadu ay wadda jiri lahayd, laamiya jiri lahaayeen, wadada noo fiicnaan lahayd, ganacsiguna aad buu u fiicnaan lahaa. Wax badeecad badan waddankan taalo oo dadku ay hadda la qaadi karin ama badda la mari karin baa jira. Washash badan baa online, waa waxyaalo badan baa noo fudaan lahaa.
Saaxiib yaal, weli waxaan joognaa Xaabo. Halkan waa timajarayaasha Xaabo mid ka mid ah. Saaxiibkii Cabdiraxiin aa jooga. Anigu xalay iyo habeetinta, laakiin haddana waxaan rabaa bal inaan ogaado xirfadiisa iyo qaabka wax u wado.
Siciid Fadhiya, horta waa ku salaamayaa saaxib. In badan baan ku daawanayaa, isma dhihin Siciid Fadhiya magaalada Xaabo inugu imanaya. Marka waxaa weeye niyo magaalada waa iska fiican tahay, magaalada ganacsiga weeye. Bismillah, dee xirfadaana iskaga shaqaysana. Waxaa weeye nin dhallinyaraa Soomaaliyeed baa nahay, waa xirfadaasaan ku shaqaysanaa, ma garata?
Dhalinyarada iyo shaqa abuurka ka waran magaalada?
Wallahi dhalinyarada aad bay u shaqaystaan, dhalinyaro firfircoon oo waxaa weeye waxay ka shaqaystaan, qaar badda ka shaqeeyaan baa dhalinyara badanaa. Waxaa weeye waddanka waxaa lagu shaqaystaa badda, xirfadda shaqada badda u badan, ma garata? Marka baddaasaan ku shaqeeyaan dhalinyarada. Magaalada banaanka haddii loogu shaqo tago, dee adiga meesha adiga u shaqo tagtay meeshaas unbaa qurxinaysaa, soo ma ogid? Mideeda kalena waxaan leeyahay dhalinyarada tahriibta iyo waxaa isku programiyey, waxaan leeyahay dalkiinaaba wax kastan iga qiimo badan. Dee dowladihiin, dowladiina iyo dadkiina in la shaqaystaan oo in lala shaqeeyo oo dee sidii dalka horumar u gaaro, ma garata? Saasaan waan ku boorinaya dhalinyarada.
Saaxiib yaal, weli waxaan joognaa Xaabo. Hadda waxaa la joogaa xilliga qadada, bareegaraan qaadanaynaa, waa qadaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano cuntooyinka Xaabo laga cuno maxaa ka mid ah. Sida aragtaan cunto qurux badan hor taalo, laakiin waxaan la yaabana Xaajiyow, gobolka markaan soo galay ilaa hadda kalluuna cunaya, hilib lagama yaqaano miyaa gobolkan?
Gobolka hilib baa laga yaqaanaa. Magaaladan aan joogno maalin kasta neef geelaa lagu qalaa horta. Laakiin dadku waxay door bidaan kalluunka. Kalluunka si kastuu u badan yahay marka la keeno waa dhulka ma dhaco. Damaanta waxaa inoo yaala kalluunkan shoofa la dhahaa, xeebaha laga qabtaa. Marka dee aduu maadaama aa marti tahay, dadka martida waxaa lagu sooraa hilib geel looma keeno.
Waa gartay.
Maalinta koowaad kalluun baa la siiyaa.
Sax, waaba jeclaaba kalluunka.
Marka maadaama aad u marti tahay, laba kalluun. Kalluunkan waa shibo, kanna waa shoofe.
Maxay kula duwan yihiin marka?
Waa kala dhadhan duwan yihiin.
Kalluun kalluun ay leeyahay aniga.
Deegaankana waa kala duwan yihiin. Kan badanaa coastal weeye, xeebaha laga helaa. Kana badweynta laga soo qabtaa.
Yaa nacfi badan labadooda?
Walaa labadu waa fiican yihiin, laakiin dadku badanaa waxay door bidaan kalluun qareedka oo dhadhan ahaan iyo bahalkii. Marka kalluunka dadka yaqaana bes baa cuni karaa. Lafa yaryar buu leeyahay. Marka markaa cunaysid system baa loo cunaa, waa ku tusi doonaa.
Laakiin si tartiib hadaa cuno, lafaha iska ilaaliya waa caadi.
Haddaad lafaha iska ilaaliso, laakiin haddii aad istiraahid bobsi, lafa yaryar buu leeyahay, waxaa laga yaabaa inay kuu dhuntaan oo dhibaata ay kaa soo gaarto.
Waa gartay saaxiibayaal, waan qadaynaynaa, kadibna waxaan geenaynaa qaybihii noo dhimanaa ee Xaabo.
Ubixii waddankaanahayo.
Waa tahay saaxiibayaal, haddana waxaan fiirinaynaa dhankii waxbarashada. Waxaan hadda soo gaarnay iskuulka Beeldaaje Yaasiin oo degmada ay leedahay. Maadaama ganacsigii iyo waxyaaba badan aan kasoo sheekeynay, haddana waxaa eegaynaa bal xaaladaha guud ee dhanka waxbarashada ah. Ninkaa waa taageersantiin miyaa? Ninkaa waa u sacbinaysin, waa taageersantiin miyaa? Maasha Allah. Haye haye, markaasi haye, maxaa dadka maxay kugu sacbinayaan?
Ya.
Maxay kugu sacbinayaan?
Macalin, waxaana macalin.
Saaxiibada waa taageersan miyaa?
Ah, taageerada macalin, taageerahayga wey macalin.
Taageerayaashaada waay. Maxaa rabtaa inaad noqotid?
Aniga? Macalin inaan noqdo.
Macallin. Ayuraa magacaa?
Xaaris.
Xaaris.
Haa.
Kalaaskee tahay?
Lixaad.
Lixaad.
Haa.
Maxaa barataa hadda?
Waxaan baranaa 7 maado.
7 maad maxaa ka mid ah?
Tarbiya, Carabi iyo Ingiriis iyo xisaab iyo Soomaali iyo saynis.
Waxaas dhan maxaa u baranaysaa? Sababta u baranaysa maxay tahay?
Inaan heer mustaqbal ku gaarno hadhow.
Maxaa rabtaa? Banaanka haddaad iska joogto ka hor oo waxba baranin, see noqonaysa?
Hadhow waxaan noqonaynaa kuwa dadka guryaha u xaaqa.
Haye. Marka waxaa go'aansatay inaad wax baratid. Haye. Magacaa?
Mustalifa.
Mustalifa. Maxaa wax u barataa? Sababta wax u baratay maxay tahay?
Hadaf inaan la yeesho.
Inaad?
Inaan hadaf yeesho.
Haye. Marka maxaa rabtaa inaad noqoto markaa weynaato?
Aniga? Inaan noqdo xildhibaanada aqalka cad ee dowladda Mareykanka.
Inaad noqotaa rabtaa? Ma Ilhaan Cumar iska barajeynaysaa?
Haa.
Laakiin Maraykan inaad aadiso kuma horeyso.
Waa aadiyaa saa jecla insha Allah.
Saas jeceshahay. Waddankaaga haddaad joogto ka hor oo wax ka baratid oo ka shaqaysid?
May, wadankayga waa usoo shaqaynayaa.
Waa usoo shaqaynaysaa.
Magacaygu waa Cali Maxamed Saciid, kana mid ah maamulka iskuulka Beeldaaje Yaasiin Primary and Secondary School. Waxaan ku shaqaynaa iskuulkan. Ardayda iskuulka dhigata tiradoodu waa arday 450 kor u dhaafaysa. Iskuulka sida caadiga waa ilaa xadaano ama koowaad ilaa form four. Form fourka waa sanadkii saddexaad baa hadda sanadkan hadda 2025-ka sanadkii saddexaad ee dufcadda saddexaad ay ka baxda. Insha Allah baan rajeynaynaa inay dhammeeyaan, maadaama uu yahay iskuul soo koraya.
Waxaan rajeynaynaa dufcadba dufcadda ka dambaysa inay ka qurux badnaato oo ka wanaagsanaato. Waxyaabaha ugu badan oo baahiyada aan qabno waxaa ka mid ah agabka waxbarashadoo nagu yar, ha ahaato kuraasay ardaydu ku fariisanayeen ama ha ahaato qolalkii ardaydu ay wax ku baranayeen iyo galaasyadii.
Waad ku mahadsan tihiin muuqaalkan sidaad quruxda badan aad u daawateen. Runtii dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaad dalkiina barataan, dalkiina ku dalxiistaan. Meelo aadan weligaa tegin oo qurux badan ayaa jira oo dalkeena ka mid ah. Fadlan booqo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa waa mahadsan tihiin. Hana iloobin inaad subscribe saarto channelkan si muuqaalka xiga aad u daawato. Thank you very much.